لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 180aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 14aad ee loo yaqaano Suuratu Ibraahim. Suuraddaani waa suurad makiye ah oo suuradihii Maka kusoo degay ah markii laga reebo laba aayadood. Aayadaha suuraddani waa 52 ama 51 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Kelimaadka suuraddaani waa 861 kelimo. Xarfaha suuraddaanina waa 3434 xaraf wey. Suuraddani maadaama ay makiyo tahay, waxay ka sheekeynaysaa sidii la yaqaanay tawxiidkii iyo risaaladii iyo aakhiradii, gaar ahaan aada ayay u difaacaysaa ambiyadii iyo rusushii. Suuratu Ibraahimna waxaa loogu bixiyey Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka mid a ambiyada Ilaahay ee ay ka sheekaysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo oo aakhire haddii la tago ee adduunka markii la joogo muslim iyo gaalba u naxariisanayay. Allihii Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayo aakhire markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alif lam ra, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo. Waa xuruufta suurado badan Ilaahay uu ku furfurtay ee maaragtay Ilaahay keliya macnaheeda uu yaqaano. Culimmaduna ay yidhaahdaan waxaa ka mid a waxyaalaha loogu talagalay in dadka dareenkoodu uu soo jeesto, oo carabtii markii lagula hadla erayo carabiya oo aysan macnahoodu garanayn way dhegaysanayaan waxa ka dambeeya. Sidoo kale icjaazay tusinaysaa hoo qur-aankii maadaama ay carabigii qur-aanku kusoo degay qeybo ka mid a ay gara waayeen ayagoo carabaho fusaxo ahaa, inuusan ahayn hadal bini aadan ayay tusinaysaa xuruuftaas. Kitaabun anzalnaahu, hada kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay. A Ilahay leeyahy qur-aankani waa kitaab aan soo dejinay. Ilayka adiga xaggaaga ayaan usoo dejino, Nebi Maxamedow kitaabkan ayaan kuu soo dejinay aa la leeyahay, adiga ayaan kuu soo dejinay, kugu soo dejinay. Maxay tahay sababta loo soo dejiyey kitaabkan? Litukhrija annaasa, si dadkii aada uga saartid oo uga bixisid, min adulumaati mugdiyaalkii si aa uga bixisid, ila annuuri iftiinkiina aa ugu bixisid, oo dadkii ayaad mugdiyaalka ka saareysaa. Dulumaadka waa kufrigii iyo iimaan la-aantii, waxa weeye wax badan oo mugdiyaha uu kulansanayaaho qofku naftiisuu dulminayaa, Ilaahay buu dulminayaa, xaqa rusushiiuu dulminayaa, maaragtay dadkii ayuu dulminayaa, kitaab celinaya ma jiro. Waxyaalahaas waa dhulumaad, mugdiyaal wey. Laakiin iftiinku waa halo, waa iimaankii. Iimaankaas ayaa wanaagyaalka ka dambeeyahi ka dhalanayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy kitaabkan waxaan usoo dejinay si adiga Nebi Moxameda aad dadka mugdiyaashaas oo kufriga ah oo ay ku jiraan aa uga qaadid, iimaankana nuurkana aad dadka ugu soo bixisidoo nuurkaasi waxa weeye iimaankii wey. Biidni rabbihim, rabbigood amarkiisa ayaana kusoo bixinaysaa hoo dadka markii aada iimaanka ugu yeeraysid, kufrigana aad kaga yeeraysid oo kasoo celinaysid, waxa ay ku hanuunayaan ama adigu aad ku shaqaynaysaahi Ilaahay amarkiisa weeye. Ciddii Ilaahay uu ku talagalay ayaa maaragtay soo hanuunaysa. Adigana hawsha aada wadaahi naftaada iyo jeebkaada kamaada keensane, Ilaahay amarkiisa weeye. Ilaahay baa ku amray dadka in aad ugu yeertid xaqii, Ilaahay baa ku amraa laleeyahy rasuulkii Allow. Biidni rabbihim, rabbigood idankiisana Aada ugu bixisid mugdiga uga bixisid. Ilaa siraati alcasiizi, allihii arrimihiisa u qaalibka ahaayoo u awooda badnaa waddadiisana aa ugu yeertid, allihii alxamiidi ee la mahdinayay, oo waxa weye Allah casiiska oo wixii uu doono fulinaya, mulkigiisa iyo awooddiisa aan cidna ku qabsan karin, waddadiisaad ugu yeeraysaa. Dhanka kalena Allaha xamiidka ah oo la mahdiyo, wax kasta oo uu sameeyo, xataa wixii dhibka ahaa lagu mahdiyo. Alxamdu lilahi aladi laa yuxmadu calaa makruuhin siwaah alera. Waxa xataa dhibka ah waa lagu mahdinaya Alle, maxaa yeelay dhibaatooyinka iyo culayska kuu imaanayo xagga Alle kaaga imaanayaahi ma ahan dulmi iyo gardarro, adiga ayaa shaqaystay. Dhanka kalena waxaa la rabaa inaad xumidii ka tagtid oo wanaagga aada aadid ayaa dhibkan lagugu keenayaa. Marka markii dhib kugu dhaco waxaa la rabaa bal inaad iimaan yeelatido, qofku inuu iimaan yeesho, hadduu iimaan lahaana inuu xumidii ka waansamo oo ku wacdisamo oo xag Alle u noqdo. Allaahi alle inaad ugu yeertid dadka, alle wadadiis inaad ugu yeertid, alladii allahaasoo lahu iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka iyo wixii ku dhex jiraba, iyo wamaa fi lardi, dhulka iyo wixii ku dhex jira. Samaawaadkana arkayno iyo cidda iskale ee ku dhex jirta, iyo dhulkan iyo wixii ku dhex jiro ku dul sugan, labadaba Ilaahay baa iska leh. Mulki ahaan asagaa iskale, cabiid ahaan asagay addoommo u yihiin, abuur ahaan asaga ayaa abuuray. Waweylun hoog iyo waadi cadaaba lilkaafiriina, gaaladii ayuu usugnaaday, min cadaabin cadaab ayuu uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Oo dadka hoogga iyo dhibaatada lihi waa gaalada wey, cadaabka daranna uu ku dhacaya. Maxaa yeelay amarka Ilaahay bay diideen. Ilaahay wuxuu ugu yeeray inay janno shaqaystaan. Jannadii hadday shaqaysan waayaan ee amarka alla diidaan ee amarkii shaydaan ay raacaan, abaalmarkoodu naar wey, naar wey. Aladiina kuwaasoo yastaxibuuna dooranaya alxayaata noloshii addunyaa dhoweed dooranaya, cala alaakhirati aakhirada ka dooranaya. Kuwaas gaalada ee hoogga iyo cadaabka lihi waa kuwa naartii doortay oo door biday adduunyadii ayay maaragtay, waa kuwa adduunyadii door biday aakhirana ka door biday. Yastaxibuuna waxay door bidayaan oo qaateen alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, cala alaakhirati aakhiradii ayay ka door bideenoo aakhiro uma shaqaysanayaan, adduunyadanay ku mashquuleen. Hadhow ayagoo iska mashquula oo kadsoon oo Ilaahay aan ogeyn, cadaab aan ogeyn, toobadkeen aan ogeyn, macaasidooda ayagoo kusii socda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabanaya. Aakhiradii waa ka mashquuleen. Intaas kaliya ma ahan, aakhiro kaliya hadday ka mashquuli lahayn waxayba ahaa lahayd. Wayasuduuna waana ay hor istaagayaan can sabiilillahi, Ilaahay waddadiisay ka hor istaagayaanoo dadkii kale laftooda ee khayrka shaqayso lahaa, diintii islaamka soo geli lahaa, aakhiradii door bidi lahaa oo adduunyada ka tegi lahaana khayrkii ka hor taagan yihiinoo waa ay ka mancinayaan oo diinta islaamka ayay xumi la doonayaan. Wayabquunahaa waddadii allana waxay la raadinayaan, way raadinayaan ciwajan ayadoo qalloocanoo mucwajo ah, ayadoo qalloocanay dalbayaanoo waxay la rabaan in waddada islaamka, diinta islaamku ay xumaato. Markaasaa waxaa laga yaabaa ahlu baatilku inuu mar kasta taageero dadka xuxun ee diinta ku been abuurta, ee diinta la dagaalama, ee magacii diineed dadka ku baabi'iya, in ahlu baatilku taageero dhici karta. Maxaa yeelay diinta islaamka waxay rabaan inay noqoto mucwajo, mid qalloocan inay noqoto oo waxa weeye laga kala cararo oo fool xun, sida maanta aan aragno diinta islaamka laga dhigay muran laa yudaaq, qaraar aan la dhadhami karin yacni, iyo wajaxiima laa tudaaq, oo diinta islaamka laga dhigay cadaab iyo qarax iyo holac iyo dil iyo dhibaato iyo naxariis darre laga dhigay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin fogo, niman aada u fogaada wey. Dadka adduunyada doorto aakhiradii halmaamay oo waddadii alla dadka ka hor istaagayahay oo maaragtay waddadii alle iyo islaamkii la raba qallooca, waa dad fogaaday, meel fog ayay joogaan, hanuunkoodu ma dhowo ee ogow rasuulka allow. Ilaahay wuxuu nooga sheekeynaya marka rusushii warkooda gelaya. Wamaa arsalnaa maanan soo dirina alla leeyahay min rasuulin nebi ma aana soo dirin rasuul ilaa bilisaani qowmihi, dadkiisa carabkoodii maana wax kale lamaana soo dirin, dadkiisa luqadoodan lasoo dirayna, liyubayina si uu u caddeeyo rasuulkaasi lahum ayaga, si uu xaqa ugu caddeeyo. Meeshaan ayaddan waxay noo sheegaysaa faa'iidada iyo ahamiyadda Iyo muhiimadda ay leedahay luqadda barashadeedu, gaar ahaan qofka daaciga ah ee shiikha ah ee culummada ahi, inuu luqadaha markaas adduunka u badan inuu wax ka yaqaano, si uu sabab ugu noqdo dad badan inuu kusoo islaamiyo, si uu sabab ugu noqdo xaqii oo saafiya inuu gaarsiiyo. Laakiin haddii aad adoo caalima luqadihii aada baran, aada waxba ka aqoon, luqadaadii yareed ee localkaad keliya aad ku eg tahay, hadhow markii aad tagtid ee dadkii xaq u sheegi tagtid ee mu'tamaradii aad ka qayb gashay caalamiga ahaa, waa lagaa turjumayaa. Qofkaa kaa turjumayaahi waxaa laga yaabaa inuu luqadii yaqaano, laakiin uusa aqoonin diintii. Waxaa laga yaabaa terminology wax kasta leeyihin iyo erayo ama mustalaxaad, erayadan diinigaaba inuusa aqoon, markaas si khaldan uu kaaga turjumo oo wax kale uu kaa gaarsiiyo bulshadiia dhici karta. Marka qofka shiikha oo caalimka waxaa u fiican inuu luqadda barto, luqadaha weliba gaar ahaan waaweyn inuu og yahay maanta. Ilaahay marka wuxuu leeyahy, marka dhibaatada laakiinna haysata haddaa fiirida dadka culummada ahaa maanta waxay noqdeen nolosha dadka dhan kastaba dadka ugu hooseeya ayay noqdeen. Waxa weeye hadday meel yimaadaanna iskuma mashquulinayaan inay xataa luqadii waxa nolol maalmeedka ay bartaan. Markaas waxaa laga yaaba qofkii shiikha ahaa inuu hadduu xafiis wax yar uga baahan yahay inuu qofka haysto si loogu soo turjumo, bal iskaba dhaaf inuu luqad uu diinta ku faafiyo bartee. Taas wax fiican ma ahan. Waxa weeye in oo aad wadamo luqado waaweyn looga hadla tagtaan, caruurtii yaryaraa iyo dadkii kaleo caadiga ahaana ay luqadii bartaan, adinkuna aadna hal xaba ka baran oo aad haddana matalaysaan dadkii diinka islaamka ka run sheegi lahaa, diinka islaamka difaaci lahaa, diinka islaamka bulshada u sheegi lahaa aad tihiin, wax oo fiican ma ahan. Ilahay marka wuxuu ley wamaa arsalnaa maana soo dirin min rasuulin, rasuul maana soo dirin, ilaa bilisaani qowmihi, dadkiisa luqadooda maahana wax kalaa lamaana soo dirin. Lisaankan hadda luqadiya loo jeeda, liyubayina si rasuulkaasi uu u caddeeyo, lahum ayaga su wax ugu caddeeyo dadkaas si inuu xaqa u kala dhigdhigo ayaa laga rabaa. Fa yudilu llahu, Ilaahay waa baadiyeeyaa, Ilaahay waa lumiyaa, man yashaau qofkii uu doono Ilaahay waa lumiyaa, wayahdii allana waa hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doono. Ilaahay subxaanahu watacaala rusuluu soo diray, xaqi ayay dadka u caddaynayaan. Dadkii xaqa ay u caddeeyeen laba qolo weeye. Ha macnaheedu ma ahan haddii mar rusul lasoo diray qof kasta waa hanuunaya. Ayadoo xaqa ambiyadu ay caddeeyeen oo dadka u caddeeyeen ayaa haddana dadkii qayba hanuunayaan, qaybina ay baadiyoobayaan. Ilaahay baa taa iska laho. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka qayb ka miduhu baadiyeynaya, qaybna waxa weeye wuu hanuuninayaa. Hanuunka iyo hidaayada iyo luminta intaba sida saxda Ilahay baa iska leh. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay fayudilu llahu, Ilaahay wuu baadiyeynaya, man yashaau cidda uu doono. Hanuunkii ambiyada lala soo diray ma ay aqbalayaan. Wayahdi wuuna hanuuninayaa Allah man yashaau cidda uu doono, hanuunkii ambiyada lala soo diray qaadanayaan. Wa huwa alle alcasiizu, alla arrimihiisa u qaaliba oo maaliga oo u awood badan weeye, alxakiimu falsuubano. Waxa weeye Ilaahay asaga iskale arrimihiisa, Ilaahay arrimihiisa asaga iskale. Marka dhinac waa qaalibu u yaho, waa u adag yahay, waa u adag yahay, waa u awood badan yahay. Hadduu cidduu doono baadiyeeyo, cidduu doono uu hanuuniyana, cid ku dabageli karta ma jirto, laa mucaqiba lixukmi. Dhanka kalena waa xakiim, Ilaahay waa falsuuban yaho, cidna ma dulmiyo, shay kasta meeshii ku habbooneed ayuu dhigaa. Ha shay kasta meeshii ku habbooneed uu dhigaa, waa xakiim. Walaqad arsalnaa, waan dirnay ayaa Alla leeyahay, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheeniyaan la dirnay, ilaa qawmi, aayadaheeniyaan lasoo dirnay. Nabi Muuse Ilaahay waa soo diray, aayadihii sagaalka ahaa ee aan soo marnay ayaa lala soo diray, mucjizaadkii waaweynaa ilaa sagaalka ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Muuse lasoo diray. Waayahay, maxaana la yidhi? An akhrij, saar, bixi qowmaka, dadkaaga, min adulumaati, mugdiyaalka kufriga ka saar, ila nuuri, iftiinka u saar. Nabiyullaahi Muusow, dadkaaga hanuunka ugu yeer, xaqa ugu yeer, kufriga iyo gaalnimadka iyo baadilka iyo waxa ay caabudayaan kaga yeer, oo waxa ugu yeertaa wadada xaqa ah. Ko wadakirhum, ayagiina dadkiina waani oo wacdi oo alla xusiisi, biayaamillaahi, Ilaahay maalmihiisii ku xusiisi, maalmihii alla u nicmeeyey, maalmihii alla u gargaaray, maalmihii alla u badbaadiyey, maalmihii alla u hiiliyey, maalmihii berisamaadyadii soo maray, berisamaadyadii Iyo maalmihii wan wanaagsanaa ee soo maray maalmahaas xusiisi. Ha, bal inay nicmada ku shukriyaan. Fircawna Ilaahay ka badbaadiyey, mani iyo salwuu siiyey, tiihiiya Alla ka saaray, intaasoo dhibaatoy ku jireen ayaa laga saaray. Biayaami illaahi, Ilaahay maalmihii uu u nicmeeyey xusiisi, beri samaadyadii xusiisi. Ha, maalmihii beri samaadka ahaa xusiisi oo ay soo mareen. Waxaa dhici karta mar haddaad xusiisidid inay yidhaahdaan war Alla waa allihii intaasoo nicmana siiyey, yaana ku kufrin. Waayo, wadakirhum ayaga waaniyo xusiisi biayaamillaahi, Ilaahay maalmihiisii, Ilaahay nicmooyinkiisii maalmuhu u nicmeeyey oo berisamaadka ahaa xusiisi. Ina fi dalika arrinkaas la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, likulli sabaarin, mid kasta oo shukrinaya aayado ugu sugan yihiin, shakuurin ee shukri badan. Mid kastoo sabaarahoo sabraya, likulli sabaarin, mid kasta oo samir leh oo samar badan, shakuurin haddana shukri badan. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadahaas iyo waxyaalahaas, waanadaas, tadkiirkaas iyo xusiisadaas waxaa ku sugan aayaad iyo calaamo iyo wax lagu hanuuno ayay ugu sugan yihiin qof kasta oo sabaara, qof dhibaata markay ku timaado ku samraya oo ku samri kara, haddii barwaaqo la siiyana ku shukrinaya. Markaasaa Ilaahay sabaar iyo isdaba dhigay shakuur. Sabaar waa kii samirka badnaa, shakuurna waa kii shukriga badnaa. Kaasaa markii loo sheego barisamaadkii, maalmihii Alla u barwaaqeeyey, nicmooyinka Alla siiyey, kaas ayaa ku shukrinaya, kaas ayaa hanuunaya, kii ku soo samraya dhibaatooyinka, kaas ayaa maaragtay ay anfacaysa waanadan iyo wacdigan. Wadakirhum waani oo xusiisi biayaamillahi, ilahay maalmihiisa ku waani oo loo nicmeeyey nicmooyinka Alle. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugnaaday tadkiirkaas iyo waanadaas la aayaatin, aayada ayaa ku sugnaaday, liqowmin daday ugu sugnaadeen, likulli sabaarin, mid kasta oo samir badan oo dhibaata haddii ay ku dhacdo ku samraya, daacada Alle ku samraya, macaasidii ka samraya, shakuurin haddana shukri badan oo waxa weeye ku aada ugu shukriya. Shakuurka waxa weeye waa qofka aada u shukriya. Shukri waa yaryahay dadka shaakir shakuurka ah. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, wax yar ah addoommahayga shakuura. Maxaa yeele shakuur qofku wuxuu u dhawaa karaa ha la yidhaahdaa, Shaakir qofku waa noqon karaa, laakin shakuur waa yaryahay. Qofku markuu waxaa la yihi mayd sido oo lugihiisa meesha uu dhigayo uu ku fiirinayo oo gacnihiisa maydka uu ku sido oo carabkiisa Ilaahay ku xusayo oo qalbigiisa ka fakaraya dhimashada, waxa weeye xibnihiisaas oo dhan. Maxaa yeele shukrigu waxa weeye in Ilaahay wuxu uu ku siiyey, xibnihii uu ku siiyey aa u isticmaashay wuxuu loogu talagalay. Ha, waid waqti xus qaala Muusa, Nebi Muuse uu yihi liqowmihi, dadkiisa uu ku yidhi, udkuruu xusa nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum korkiina uu idin nicmeeyey. War nicmadii Alla idin nicmeeye xusa, nabi Muuse ku yidhi. Goorma Alla idin nicmeeye? Id waqti ayaa Alla idin nicmeeyey anjaakum, Alla uu idin badbaadiyey. Id anjaakum, Alla markii uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisii, Fircawn iyo dadkiisii marka Alla idinka badbaadiyey, Fircawn iyo ciidamadiisii marka Alla idinka badbaadiyey, markaas Alla idin nicmeeyey. Yasuumuunakum, ayagoo idin dhadhansiinaya, idinku miraya, idinku mayracaya, suu'a alcadaabi, cadaabka kii ugu xuma. Waa yahay oo cadaab xun ayay idin dhadhansiinayeen. Wayudabixuuna, oo biraynaya, abnaa'akum, ilmihiinana gowracaya oo biraynaya, wiilashiinii gowracaya. Wayastaxyuuna, kana tagaya, nisaa'akum, dumarkiini. Oo waxa weeye nicmada Ilaahay nicmeeye waxaa ka mid ahaa Fircawna Alla ka badbaadiyey, Fircawn iyo qoladiisii. Maxaa Fircawn iyo qoladiisi samaynayeen? Fircawn iyo qoladiisii waa ay cadaabayeen, cadaabka kan ugu xun ay dhadhansiinayeen. Oo waxaa ka mid ahaa wiil kastoo soo baxa inay bireeyaan, dumarkiina ay daayaan. Markaasaa dumarkii kale soo haray, raggiina baaba. Maxaa yeelay kahanadii iyo faalshowyadii Fircown ayaa waxay sheegeen waxa boqortooyada Fircown baabi'i doonaa inuu yahay wiilka reer Bani Israa'iil ka soo bixi doona. Markaasaa reer Bani Israa'iil oo dhan wuxuu yidhi wiilkii ka soo baxaba madaxaa laga jaraba. Waayahay, wa fii dhalikum, adinka kiinaas oo badbaadinta laydin badbaadiyay waxaa ku sugan balaa-un, nicmo ayaa ku sugan laydin nicmeeyey, taasoo Min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka timid, rabbigaasoo cadiimun ee weyn. Bahalkii balahaasoo cadiimun weyn dhe, balaayada nicmadaas ama balahaasoo cadiimun weyn. Wa fii dhalikum laba macnaa loo celiyaa. Wa fii dhalikum badbaadintaas laydin badbaadiyey waxaa ku sugan balaa-un nicmayn kaasoo min rabbikum rabbigiis xaggiisa ka ahday, nicmayntaasoo ama balahaasoo cadiimun weyn, saa loo celiyaa. Badbaadintaas nicmayn weyn oo Alla idin nicmaya ku sugan. Waxaa kaloo loo celiyaa wa fii dhalikum, wa fii dhalikum cadaabkaas ay idin cadaabeen, cadaabkaas iyo ciqaabkaas Fircawn uu idin cadaabay iyo dadkiisi waxaa ku sugan balaa-un imtixaan adinka laydin imtixaanayo, min rabbikum rabbigiis xaggiisa, balahaasoo min rabbikum rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn, oo imtixaankaasoo weyn, imtixaan weyn inay tahay. Marka labadiiba waa marna waxaa laynka rabaa inaad ku shukrisaan, marna waxaa laynka rabaa inaad ku samirtaan. Haddii imtixaan weyn ay ahayd samiraa laynka rabay, haddii ay ahayd maaragtay yacni nicmo weynna shukriya laynka rabay. Waid waqti xus ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiin, oo muxuu yidhi lain shakartum, haddii aada mahad celisaan oo aad ku shukrisaan, la asiidannakum waa idiin kordhinaya. Walain kafartum, haddii aad jisaartaanoo abaallaawayaal noqotaanna, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun kii daran wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddii aad shukrisaan nicmadan idin kordhinayaa, haddaad laakiin jisaartaan oo nicmadii alle aad ku jisaartaan oo ku kufrisaan, waxaad ku bedesheen nicmadii cisyaan, duqyaan, kibir, khayaano, xadgudub, dhac, boob. Yacni dadka maanta waa laba qayb: qof loo nicmeeyey ee nicmo haysta oo ku shukriya Ilaahay kula shukriya, iyo mid ku caasiya. Sidee ugu shukriya? Qofkan nicmadii alle markuu siiyey asaga horta waa ka noolaaday, kow, waajibkii lagu lahaa uu ka bixiyey, qaraabadii uu ka xiriiriyey, agoontii uu ka caawiyey, masaakiintii uu ka caawiyey, waddadii loogu talagalo kula baxaa. Qofna waxa weye nicmad markii la siiyey waa ku kufriyey. Waxa weeye horta waajibkii lagu lahaa kama bixiyo, zakadii kama bixiyo, waxa weeye qaraabo kama xiriiriyo, agoon kama xiriiriyo, bal dagaallo ku horaya, dadku iskula diraa. Waa kufraanu nicam, nicmada Ilahay oo la inkira. Waxaas oo dhan waxaa la rabaa nicmada Ilahay kuu nicmay inaad ku shukrisid. Waid waqti xustaadana rabbukum rabbigiin uu ogeysiiyey, lain shakartum haddii aada shukrisaan oo mahadnaqdaan, la aziidannakum waa idin kordhinayaa. Mar haddii aada nicmada aan idin siiyey ka shukrisaan, alxamdulilah tirahdaan, hadda alxamdulilah kaliya mahane, waxaa la rabaa in afka kaliya aysa ahaane ficilna ay kaa tahay. Ha, la aziidanakum waa idin kordhinaya. Lain shakartum haddaad shukrisaan oo abaalkii aada garataan, la aziidanakum waa idin kordhinaya. Walaa in kafartum haddaad jisaartaan oo nicmadii ku kufrisaan oo meeshii loogu talagala a u isticmaali weysaan, kufriga gaalnimadkaa maahan, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun kii daran weeyo. Hadda cadaabka alle waxaaba ka mid a in lagaa ceshado nicmadaas. Nicmadii alle ku siiyey hadduu kaa ceshado, caafimaadka haddii lagaa ceshado, waxa weeye wixii kaloo lagu siiyey haddii lagaa ceshado, hantidii lagaa ceshado, waa cadaab wey. Ina cadaabi ani cadaabkay la shadiidun kii daran wey. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi isagoo ayagii sii waaninaya, in takfuruu haddaad kufrisaan oo jisaartaan oo abaal la-aan noqotaan, antum adinka reer Bani Israa'iil iyo waman fi lardi dhulka wax allaala waxa jooga jamiican xaalatiin dhammaan, adinka iyo koonka dhan waxa jooga dhan haddaad ku kufrisaan Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay laqaniyun alla hodana wey, xamiidun alla loo mahad celiyo wey. Ufiirso, war Ilaahay ku shukriye oo nicmadiisa shukri ku korsada, kufri ha ku nusqaaminina. Waxaa soo haraya haddaad nicmada alle ku kufri weydaan, ku shukri weydaan, nicmada alle haddaad ku shukri weydaan, waxa weeye adinka iyo koonka inta joogtoo dhan ay alla caasiyaan. Adinka iyo koonka inta joogtoo dhan Hadday alla caasiyaan oo wax ku shukriya Ilaahay u waayo, Ilaahay waa ka maarmaa. Ilaahay marka horeba wax kuu sii maayo ku shukri, Ilaahay waa ka maarmaa, haniyuu ka yahay, waa xamiid maxmuud. Ha, in takfuru ufiirso, in takfuruu haddaad kufrisaan, antum adinka reer Bani Israa'iil iyo waman fi lardi dhulka waxa ku sugan, jamiican xaalaya dhammaan haddii aad kufrisaan, ina Allaha Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay laganiyun, alla oo hodana wey, xamiidun haddana alla loo mahad celiyo wey, oo sifaadkaa sarsara leh, idinma baahna, waa hodan, waa inka maarmaa, waxaa mahad celinaya intay ka soo hartay. Ha, Ilaahay loo mahad celiyo wey, alxamdu lilah. Waayahay, alam ya'tikum miyuusan iman? Hadda Ilahay wuxuu noo sheegayaa tusaalayaal dadkan kufrinaya in la xusuusiyaa la rabaa waxyaalihii soo maray, adduunkii soo maray iyo wixii ku dhacay. Alam ya'tikum miyuusan idiin imaan naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka horreeyay? War miyuusan idin soo gaarin dadka idinka horreeyay warkooda? Haye, maxay ahan kuwaas? Qawmi Nuuxin, Nabi Nuux dadkiisii warkooda miyaadna helin? Akhbaartooda iyo informationkooda miyaadna helin? Wa Caadin, Nebi Caad, ya wa qawmi Caadin dheh, Nebi Huud dadkiisii iyo qowmu Caada warkooda miyaadnan helin? Wa Thamuuda, reer Thamuud warkooda miyaadnan helin? Wararkaas ma idin soo gaarin oo Nebi Huud, Nebi Nuux qoladiisiiyo duufaan iyo fatahaad lagu halaagay, iyo Nebi Huud oo dabayl lagu soo diray qoladiisii, iyo waxa weeye Nebi Saalix oo maaragtay qoladiisii qaylo lagu halaagay, iyo miyaadna warka hayn? Waladiina kuwii warkooda miyuusa idin soo gaarin min bacdihim ayaga ka dambeeyey, ayaga iyo wixii ka dambeeyey warkood miyaad helin? Qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo wamaa qawmu Luudin minkum bibaciid. Ha, waayahay, miyaan warkooda idin soo gaarin? Laa yaclamuhum waladiina min bacdihim waa wixii ka dambeeyey qowmu Luud iyo wax iskula jira qowmu Huud. Laa yaclamuhum dadkaas lasoo sheegay ma yaqaano tiradooda ila Allahu, Ilaahay ma ahna. Dadkaas dad aad u fara badan oo xoog badan oo awood le ay ahayd, Ilahay keliyaa yaqaana. Jaa-athum waxaa u yimid ayaga rusuluhum rusushoodii u yimid bilbayinaati xujooyin cadcaday ula yimaadeen. Rusushiyaa yimid ayagoo xaq cad oo daliil cad oo waadixa wata ay la yimaadeen. Bilbayinaati xujooyin aada u cadcad oo kala dhigan ayay la yimaadeen. Faradduu waa ay celiyeen ummadahaas hore aydiyahum gacnahoodii waxay ku celiyeen fii afwaahihim ayaga afafkoodii. Oo waxa weeye se wey rusushii markay xaqa ula yimaadeen ee xaqii loo sheegay ayagoo caraysan gacnihii afka saarteen. Gacnihii afka saarta, qofku marku wuxuu la yaaba arka gacanta afka saarta. Marka ayagoo markaas ayagu qayladoodii kusii dheeraynaya iyo inay gacnaha afka u saarteen oo leeyihiin ambiyadii Ilahay naga aamuso, war ceebtiina shib dhahaya leh, gacnaha afka saarteen say noqotaba. Ha, marna gacnaha afka ku celiyeen cil ayay farta la qaniinina waa la yihahdaa. Faradu way celiyeen aydiyahum gacnahoodii ayay fii afwaahihim afafkooda ku celiyeenoo cil kaliya inay farta qaniinaan waa sameeyeen. Amahan gacnahoodii afafka ku celiyeenoo hadalka inay qaylada inay dheereen rabaan, ama malaa'igtii leh war ambiyadii leh war naga aamuso, waxaad sheegaysaan waa qalad. Ha, gacnahoodii afka ku celiyeen. Waqaaluu waxayna yidhaahdeen nimankaasi rususha Ilahay soo ugu jawaabeen, innaa anagu kafarna waan ku kufrin bimaa ursiltum wixii la idinla soo diray bihi kaas waa ku kufrina baa yidhahdeen. Meeshay dhihi lahaan waa rumaynay iimaanka, waa aqbalnay, waa hanuun, ay yidhahan wixii laidinla soo diray waa ku kufrin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa yahay wixii laydinla soo diray waa ku kufrina yidhahdeen. Ina anagu kafarna waan ku gaalownay yidhahdeen bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray. Wa inaa anaguna lafii shakin shaki ayaanba ku dhex sugannahay mima kii xaggiisaan shaki kaga dhex sugannahay tadcuunanaa aada noo yeeraysaan Ilayhi kaas xaggiisa noogu yeeraysaan, shakigaasoo muriibin shaki geliya. Waxay yidhahaan horta waxa aad la timaadeen waa ku kufrina yidhahan, kafarnaa bima ursiltum bihi way yidhahan. Dhanka kalena waxay yidhaahdeen waxa aad noogu yeeraysaan waaba ka shakisannahayba, xaqa aad noogu yeeraysaan shakiyaa nooga jira, waana wax shakiga nagu keeni kara qaabkaas. Waina anagu markay yidhaahdeen ina anagu kafarna waan ku kufrinay bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diraan ku kufrina markay yidhahdeen, haddana maxay ku xijiyeen? Waina anaguna la fii shakin, shaki ayaan ku sugannahay, mimaa kii xaggiisaan shaki kaga sugannahay, tadcuunanaa aada noo yeeraysaan ileyhi kaas muriibin, shakigaasoo weliba shaki dhalinaya, yacni muuqicin fi shaki, shaki ku riday. Marka waina anagu lafii shakin mima tadcuuna laa ilayhi muriib, yani xaqaysa doonayn. Markaas waxay leeyihin ambiyadii waxay la yimaadeen oo tawxiidkii iyo xaqii ay leeyihin shakiyaa nooga jira. Marka horena waxaa caddaysay inaysa ambiyada raaceen. Marka dad xaq doona maahan, waa dad aan Ilaahay raalli ahaanshihiisa rabin, waa dad kibray, waa dad Ilaahay jaanis kasta uu siiyey si uu naar uga badbaadiyo. Markaase ayaguna waddo kasta waxay u mareen si ay naar ku galaan. Allahu akbar. Hadhow Ilaahay ma eeday karaan, maxaa yeele Ilaahay waxaasoo wadaahu, waxaasoo khayra iyo waxaasoo rasuul wuxuu soo dirayaa dadkaana inay naar ka badbaadaan, laakiin dadkii aa diiday. Insha Allah casharkeena intaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.